Igu daray ninkii maalintiibuuba diliin, yacni kii ka daran iyo miciyo libaax oo sidii de waa nin laygu soo belamiyey kii idhalay ee igala hadli lahaa, kii idhalay ee igala hadli lahaa ayaaba de sidaa ku yidhi.
Waaba loo fasaxay be.
Maalintiibuuba igu bilaabay mid toosa.
Haya.
Biilkiibuu qaatay, dukaankiibuu wixii ka qaatay, waxba waa keeni waayey, caanihii waxba, lacagtii hadda isaguna maba siiyaba.
Haya.
Nin baa Ilaahay noo sakhira in adeerkiisa oo na siiya biilka.
Mhm.
Wixiiba halkaas kule, war biilkii maxaa ku dhacay?
Haya.
War naa naga aamu, waxyaa xune aan cidi dhaline aabaheed ba nacay.
Mm.
Cabdiqaadirow, halkan uu ka cararayo labadii carruur ahaa, labadii gabdhooda yaryaraa ayuu igala tegay. Wuxuu yidhi na meesha iskaga tag.
Haya.
Ciyaalkii buu iga qaatay, ciyaalkiibuu laba gabdhood u kala geeyey, laba xaafadood buu kala geeyey. Hadday idin soo garacda balooga buu yidhi oo ogaato inaad idinku haysaan. Gurigii waa la fasaxay. Wuxuu yidhi kiradii haddaad rabta inaad iyada ka qaadataanna daweynka, haddii kalena naagtaas waan furay buu in adeerkiina ku soo yidhi. Labadii caruurana way iga qaaday. Meel alliya meel aan istaago markaa waan waayey. Cabdiqaadirow, haddaan gabadhii guriga igula jiri jirtay ee ka guurtay baan u tegay, igu tiri walaalkaa xaggan iska soo jiifso.
Mm. Haya.
Waxaa dhacday markaa anigi markaa kadib uur baa igu soo baxay oo aanan ogeynba markaa aan leeyahay.
Mhm.
Cabdiqaadirow, anoo uurkiile, anigoo iska dayacan, anoo iska dhibaataysan, anoo habeen iyo maalin iska ooyaya, anaan aabbahay la hadli karin, anoo cidna la hadli karin, anoo xaaladaydu ay xaalad cajiiba ay tahay oo aan uur leeyahay ayaa waxaa dhacday reer baan dulsaar iskaga noqday. Gabadhaas waxay igu tiri aniga iskala kaayo joog. Waayahay baan ku idhi. Habeenku habeen iima aha, maalintu maalin iima aha, ma kala garanayo waqtiga, ma kala garanayo saacadda, ma kala garanayo. Cabdiqaadir markaasaa telefoon buu habeen bariga soo garaacay. Habeen ina ciyaalku waxay iga maqan yihiin muddo sanad, muddo ku dhow ilaa iyo 6-7 bilood. Telefoon buu iga soo garaacay, xaamilaana caloosha halkaasay maraysaa.
Mm.
Markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey gabadha weyne goormay dhalata, dhalashadeeda goormay ahayd, tayrna dhalashadeeda goormay ahayd, maxaa dhacay?
Mm.
Naa noo sheeg horta wixii dhacay, anaga kuu sheeganay xilligaasay dhalatay xilligaasay, walaal ii sheeg maxaa ku dhacay. Markaasuu yidhi waxbee ciyaalkayga Jabuuti baan anigu u sii socda, ciyaalkana Jabuuti baan geynayaa, maxaan ku dhahdaa baasabooraan u samaysanaya, dib u arki maysid ee niyadda ha gashanin.
Haya.
Cabdiqaadiroo waan jiifay oo albaabka intaan iska soo baxay oo dhiig kar malaa walaal igu kacay markii oo aan albaabka ka soo baxay oo aan iska dhaqaaqay aniga oo gebigayguba aad maaragtay wax miyira markaana qabin. Meel kaabadan iska fadhiistay, aan ku dhacay, carabkii baan calaashaday, waan miyir beelay. Waxaan ku soo kacay meel ay saddexdii habeennimo tahay, iyadoo niman sarkhaansanoo saddexii idul taagan yihiin. Waryaahe, maxay leedahay dee? Naa kac dee, naayaa naayaa kac, dhalooyin bay saa u sitaan Cabdiqaadirow.
Yaa.
Saddex nin oo cabsan. Meel baan iskaga dhacay, meel baan iskaga dhacay.
Alla Ilaahu badbaadi. Alla Ilaahu badbaadi maskiinta. Ilaahu maskiinta badbaadi. Haya.
Saddex nin oo cabsan ayaa markaa naayaahe kacdee, maxay leedahay? War ma naag baa? Markaasuu midi diracasa ii jiidaya, haa waa naage, wallaahi waa gabadhe, maxaa miyay cabsan tahay?
Haya.
Wax naxdin aniga indhahan saa u kala qaaday, carabka laabtayda oo dhan markaa dhiig baa qooyay, carabkana calaashaday oo dhiigkar baa igu soo booday, laakiin anigu markaa ma fahansanay.
Yaa.
Laabtayda oo dhan way qoyan tahay oo dhiigkar baa igu soo booday, carabkaasaa markaa calaashaday, aad u calaashaday, intaan soo socday oo dhan carabkan show calaashanayay.
Haya.
Nimankii markay saasaa mid iigu soo duldhacay Cabdiqaadirow, calooshaydii buu gacantii la helay. Markaasuu yihi allah uur bay leedahay,
Haye.
allah war naagtu uur bay leedahay. Markaasaan anigu waan gargariiraya, waxaan leeyahay walaal iska kay daaya, walaal gabar walaashiin oo dhibaataysan baan halkan sababtaan ku imi anigu ma garanayo, waan ooyayaa.
Mm.
Markaas saasaan u gargariiraya. Markaasuu yidhi walaal, intuu calooshaas ay taabtay, uur baad leedahay, cidna waxba kuguma sameynayso, maadaamaad uur leedahay cid wax kugu sameynaysaa ma jirto.
Mm.
Haye. Uurna ma lihid laakiin.
May, xaamilaan ahay, uur baan leeyahay, waa runtiisa. Ninka cabsan run buu sheegayaa markaa. Cabdiqaadirow, ninkii intuu cararay oo iga dulkacay oo cararay oo tukaan tegay, uu xabad biyo xabad sharaaba ila soo cararay.
Ma ninkii sakhraansanaa?
Ninkii sarkhaansanaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Dadkii caadiga ahaa kuwii sakhraansanaa ee ka shubsanaaba ka ayaa ka bahalkii badan ka warrama. Kuwii sakhraansanaabaa ka naxariis badan.
Mid
Ku soco.
Cabdiqaadir, mid kale intuu biyihii furay yidhi, "Ku rushee, ku rushee, gabadhu way xanuunsanaysaa, ku rushee." Waa la i rusheeyey, biyihii buu mid igu rusheeyey, mid sharaabkii buu afka igu shubay, yidhi, "Cab, cab walaalo, sharaabka cab. Waa uur bay leedahay oo nafaqadaad kasoo helaysaa, nafaqaa kaa gelaysa, walaal cab, cab sharaabka, waa qabowe, wadnahaa kusoo qaba." Adigu nimankii cabsanaa Ilaahay naxariis buu ii geliyey.
Wallahi waa wareer wallah. Haye. Soomaalida saasaa u dambeysay. Ninkii ka shubsanaaba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan ka kacay meeshii. Waag markuu sidaa u baryay baan meeshii ka kacay, gurigii baan iskaga noqday, xaafadii. "Walaal, maxaa kugu dhacay? Xagaad ka timi? Waa maxay qoyaankani? Waa maxay dhiigani? Waa maxay biyahani?" Laabtayda dhiig iyo biyihii laygu rusheynayay waxbaa iskalayoo, maxaan ku dhahdaa, dircaygu dhan baa qoyan. Cabdiqaadir noqday anigoo sidii, maxaan ku dhahdaa, ah oo maxaan ku dhahdaa ayaa caruurtaydu markaa ay 8 bilood meelaha iga sii maqan yihiin, aan umuli rabo ayaa, maxaan ku dhahay, Cabdiqaadirow, Ilaahay reerkii maaragtay iiga soo nixiyey. Waxaa la yidhi, "Gabadhan cuqubaa ka socota, gabadhan cuquba waynu ku dhimananaa, waynu ku gabo bahalkeesananaa, gabadhan lamana qabo, lamana furin, waa sakaraad, waa tabcaan." Odaygiina adeerkii ahaa baa ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Maanta laga bilaabo isagoo ama ha ku qabo ama ha ku furo, isagay u taallaa. Reerkaagi ma rabta?" "Haa," baan ku adeerow, reerkayga waan rabaa, meel loogama socdo, gabdhaha yaraa haddii la ii soo celiyo waan haysanayaa, awalna waan haystay, gabdhahaygana ma nicin, been buu iga sameeyey. Adeerow, ii soo celi, waan ku baray in adeerow ii soo celi, nin weyn maadaama uu ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Waayahay." Laba qol buu ii kareeyey, labadii gabdhood yar buu ii soo celiyey, alaab buu ii dhigay, biil buu ii bilaabay. Cabdiqaadirow, intaa kadib anoo gabdhi yaraa haysta, in yar bil kadib oo gabdhi yaraa bil waxlaa haysta ayay fooshii qabatay. Dhakhtarkaan tegay, wiil baan markaa dhalay.
Maasha Allah.
Wiilkii markaan dhalay baan waxaan ku idhi, ilan mar walba waan ka xishoonayaa, mar walba ma wici karo nimaan ku qabin oo maaragtay ku biilaya oo wax ku siinaya oo maaragtay mar walba baahida faraha badanna waa laysku nacaa. Markaan ishaahdo cid wac, isagii baan iska wacdaa, nin xun allay baday.
Yeah.
Markaan ishaahdo cid wac oo maaragtay wax weydii aan u baahidan, baahidu xilligay ugu adag tahay aan ku jiro, isagaan wacaa.
Haye.
Isagii baan ku uri, "War ilmo yar baan dhalay, wiil baan dhalay, halkaasaan joogaa, walaalo macaanow, gaari iyo wax maad ii keentid, wax maad ii keentid?" Markaasuu yidhi, "Aniga iimaad dhalin, meeshaad cidaad u dhashay orod ha kuu timaadee." Iyagiina wuxuu ku yidhi, "Gabadhii baan maaragtay wakaas waa umushay, wakaas wakaas." Anaa u tegay, wax walba u soo dhameeyey. Cabdiqaadir oo iska imi, ilmihii yaraa ilmo bukaana buu iga noqday. Markuu dhowr bilood jiray bukaan buu iga noqday. Ilmihii yaraa wuu sakaraaday, dhakhtarkan ku celiyey. Waxaa laygu yidhi, "Ilmahan xiidmihiisa oo dhan waa isku dhegan, wuxuu u baahan yahay qalitaan degdega." Ilmihii baan maaragtay gabdhihii baa, maxaan ku dhahdaa, u kala geeyey, xaafaduu geeyey. Ilmihii yaraa baan dhakhtarka la galay. Ilmihii yaraa koomuu galay, markaa koomuu ku jiraa. Ilmihii yaraa koomadii buu galay, koomuu ku jiraa, qeybta koomada ayuu bil ku jiray. Adigu waa la qalay. Markaasaa markii la qalay xiidmihii kii ugu weynaa waa lagaba saaray. Dhowr xiidmood oo yaryar iyo malwadkii besaa ku jira. Tuumbooyin baa la geliyey, waxaa la yidhi, "Tuumbooyinka ilaali."
Haye.
Cabdiqaadirow, bil dhan baan qeybta koomada kula jiray, kooma iskaga jiray ilmaha yari. Cid ii timi iyo cid iga soo horwareegtay ma jirto. Ninkaas Ilaahay ii diray ee wanaagsani wadanka waa markaa waa ka maqan yahay, dalka dibadiisuu jiraa. Isagii waan garaacay, wax walbaan sameeyey. Inanka yara koomuu iskaga jiraa, maaragtay tuumbooyin baa la geliyey.
Walaalow ii kaalay, iga nasi. Anigii inanka yaraa labo qof oo mariila baa noqonay habeen iyo maalin. Cabdiqaadir oo dhakhaatiirtu markay yaabeen ee ay ka yaabeen nolosha aan ku jiro, cuntadooda iyaga loo keeno bay dhahaan, hoo sharaabkan, hoo biyahana lacab, hoo maxay, annaga wax nala cun, cid wax kuu keenta haddaadan haysan. Cabdiqaadirow, maalin bay walaashay ii timi, walaashay baa timi, dhakhtarkay timi, way ii timi, waxay igu tiri, haye, ilmaha see loo hayaa? Markaasaan kuri ilmaha koomu iskaga jiraa, bildhan buu kooma iskaga jiraa, wakaasoo tuumbooyinkaasaa ku jira, xiidmaha kaga jira wakaa. Markaasaan kuri, walaal, waxaan isidhi dee Ilaahay baa kuu soo sakhiray maanta, maanta hadday kuu timi, dharka soo maydho, kaga tag. Cabdiqaadirow, markaan ka tegay ilmahayga waxaan usoo noqday isagoo tuumbadii mid laga saaray, walaalo. Tuumbadii xiidmaha kaga jirtay isagii oo laga saaray, adduunkii dhiig isku furmay, ilmihii yaraayo sakaraadaya, ilmihii yaraa indhaha cadaynaya, ilmihii yaraa oxygentii sidaa gebigiisuba gargariiraya oo wuxuu iska saaray bay tiri, maaragtay, wuxuu iska dhuftay tuumbooyinkii, mid buu iska dhuftay. Qalitaan degdega baa, maaragtay, operation degdega loo diray. Inankii yaraa tuumbadii baa lagu celiyey, tuumbadii baa lagu celiyey, dhiig baa lagu shubay. Bil baa markaa kula jiraa, bishaa saddex jeer baa, Cabdiqaadir, oo inanka yar dhiig lagu shubay. Inanka yaraa marka dhiiggii lagu shubay oo maxaan ku dhahdaa, gabadhii walaashay intay halkan ka wareegtay, wiil kaloo walaalkay baa meesha jooga, laakiin anigu ma arko. Waxaa laygu yiri markaa kharash baa loo baahan yahay. Marba waxaa lai diraa, waxaa laygu yidhaahdaa dawooyinkaasaa ka dhiman oo isagu u baahan yahay oo uu qaadanaya markasta maadaama uu qaliinkaa galay. Dawadan kor u qaadaa waa 80, waa 75, waa $50. Anigu waxba ma hayo, cid wax siinaysaa ma jirto, cid xataa yacni intay iga yar bedesho tiraahda amba dee dharka soo maydho amba cunto soo cuno, xaafadaha bal iska tago, cunto un soo cun, ma jirto. Bil iyo barban meeshaa ku jirnaa. Cabdiqaadir, maalinta dambe aniga oo walaalkayga yaraabaa isoo wacay noo iska ooyay. Markaasaan kuri, walaalo, saa iyo saasaa la yidhi, inankaa yar dawadaasaa ka maqan, dawadaana la-aantii ma noolaan karo, oo maaragtay macdinta qeyb ka maqan jirhkiisa ayuu maaragtay ugu biirinaysaa maadaama uu qalliin galay. Lacagna ma hayo walaalay buu yidhi, lacagna ma hayo anigu, bal meelahaasaan $50 kaaga raadinaya. Inanka yaraa $50 buu iisoo helay. 50kii baan la cararay farmasi. Marka meesha dhexdeeda, dhakhtarka dhexdiisa waan ka waayay dawada. Waan cararay, roobkii mahiigaan baa da-aya aada u fara badan. Waan cararay, roobkii waan dhex socday, roobkii waan dhex socday. Cabdiqaadirow, dhowr iyo tobankii cashe u dambeeyay cunto ma cunin, inaan sharaab iyo biyo iyo dhakhaatiirtaasi ii keenkeento waxa ay sharaabada waxa yar fudfudud bay cunaan, waxaa yar ii keeneen mooyaane cunto intaan cunay umaan fadhiisan. Waan cararay, farmasii baan tegey. Farmasiiga la iigu tilmaamay dawada baa lagu yiri farmasiiga caynkaasa kasoo iibi. Farmasiigii baan tegey, waan qarqarayaa, waan qoyanahay, bilaa funaanad baanahay, kabihii kabbaa iga sii goday, hal kaba waan wataa. Dhakhtarkii baan farmasiigii baan tegey, waxaan ku walaal dawadaasaan u baahnay. Waxaa lagu yiri 75. Markaasaan ku uri saasaan u gargarinaya. Markaasaan ku uri, walaalo, dhakhtarka caynkaasaan ka imi, inankaa yar baan 2 bilood oo dhowdhow dhakhtar ku haystaa, cid ma haysto, nin ma haysto, ehel ma haysto, Ilaahay baan haystaa iyo wixii Ilaahay ii sakhiro. 50kaa doolar baan haystaa walaalo, 55 baan markaa hayaa, $5 baana igu jirtay, 55 baan haystaa walaalo, intaa iga qaad. Waayahay baan waayahay buu yidhi. Ninkii meesha iska lahaabaa kamarada iga arkay, wuxuu yidhi intay hayso ka qaada, weliba 50ka ka qaada, shanta wax iska siisatee. 50kii baa laga qaada, lacagtii baan dhiibay, dawadii baan soo qaatay, waan soo cararay anoo ordayo, roobkii sidii u da-aya. Inamaa halkaa iga odhanaa heb oo ay garanayaan isku xaafadaha, heblaa dhakhtarka kula jira, walaal ilmadii, walaal halkan roobka kasoo intuu may, walaalo, ilmo yar baa kasoo cararay oo qof yar kaga soo dul tegay. Deetana funaanad bay ii bixiyey, mid baa funaanadiisa ii bixiyey, walaal orod waayahay. Adigu waan imi, Cabdiqaadir, oo 2 bilood bay dhammaatay anoo halkii bartii la balanbalayo, marba dawo Dhakhtarkiiba maalinta dambe wuxuu igu yidhi, maxaad la oydaa ee kugu dhacay ee la ooyeysa, la muraara dilaacsan tahay? Ilmahan Ilaahay baa leh. Mise tiri uma ay tiri ilmaha waxaan ku dhakhtarkii ilmaha uma ooyaye, dayacaygaan ka ooyayaa iyo ilmahan sidaan ugu dayacanahay. Waxba uma hayo dhakhtar, waxba alihi waxaan u hayaa ma jirto. Maalin kastana dawo $50, dawo $100 lay weydiiyaa. Dhakhtarka wuxuu yidhi maalin dambe laguma weydiin karo. Hadda kadib ilmaha dawadiisa wixiisa dhan waa free, saxiix buu iigu jiiday. Waayahay baan idhi. Dawadii saxiix marka laygu jiiday, wax walba laysiiyey, wax walba laysiiyey. Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayaa inankii yaraa halkaas waxaa ka dhammaaday. Dhakhaatiirtii waxaa yidhi qalitaanka lagu baahan yahay mid kale, way isku qabsadeen. War qalitaan ilmahan uma baahna, war wuu u baahan yahay, uma baahna. Inan yaroo dhakhtara wuxuu yidhi, walaal dhegeyso, xiidmaba kuma jiraan, maxaa laga qalayaa? Ilmahan Ilaahay u dah, qalliin dambana ha ka ogolaanin, ilmahan Ilaahay u dah. Cabdiqaadir markuu saa inankaasi leeyahay, maalintii kadib inanka yaraa faleembooyinkii waxbaa ku socda. Labadaa bilood cunto iyo waxba iyo caano iyo waxaa ma jirto, biyo xataa lama siinaynin, faleembooyin bas baa la siinayay. Faleembadii baa hal mar istaagtay oo ku socon weyday, waxba waa ku socon waayeen. Ilmihii yaraa qiiq wuu boodbooday, meel walba wuu boodbooday. Markaas wuxuu igu yidhi, walaal biyo ma haysaa amba caano afka wax ugu shub. Caanihii buu cabay. Markaas haddana biyo ugu shubay, biyihii buu cabay. In yar markuu saa u joogay buu sanka iyo afka ka keenay. Cabdiqaadir oo aniga saa u haya ay naftii ka baxday inankii yaraa.
Aanan lahayn.
Waa subax waxay naftu ka baxday. Cabdiqaadirow, markaan arkayna naftii ka baxday ayaa waxaan kacay, halkanaan iska dhigay. Dhakhtarkii baa ii yeeray, doctoorkii baa loo soo sheegay, wuu eegay, naftii weydiisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan idhi anigu. Markaa waxaan wacday reerkii baan wacay iqabay aan maaragtay odaygooda biilka isiin jiray, ninkiina adeerkii ahaa. Reerkii gabdhihii baan wacay, waxaan ku iri, wiil kamida baan wacay, waxaan ku iri walaalo, in adeerkiisa isaga, walaalo inankii yar wuu iga shafeecay wuu iga dhintay, markaa ii kaalaya oo adaa gaari watay. Markaasuu igu yiri, walaal iminkaan shaqo ka soo rawaxay, waan daalanahay, waan qadaynaya, markaan soo qubaystaan ku imaanaya. Waxaan ku iri walaal waxba ha ii imaanin, iska qadeeyo, markaad qadaysana weliba iska seexo.
Qof la leeyahay qof meyda lagu yeedhay waxay waan qadaynayaa.
Haa.
Haya.
Waxaan wacay isagii baan wacay. Markaasaan ku iri war inanka yaraa wuu iga qaban waaye, wuu iga qaban waaye, iga qaban inanka yaraa wuu shafeeca baan ku iri. Bes message baan u dira. Haddana dadkanaan wacday. Ciid Cabdiqaadir oo 9kii fiidnimo ayuu wiilkaygu dhintay. 2dii duhurnimaan marayaa inaan marba telefoon qof waco oo aan
Ha ooyin walaalo. Sheekadan sababtan uga sii jeesan idiin sheegayaa. Waxa weeye dad badan baa jira sidan oo kale ku dhacday. Hadda inantan iyada ma rabto inay wax ii sheegto, but dadka san u gelaya, dadka ku ag xeeran waa dad caanaad wada garanaysaan oo kow iyo midh iyo laba aad u garanaysaan, ma fahanteen? Markaa dadki haddaanay dadkiina sheegayn, wixiina soo bandhigi karayn, dad badanaa saa loo dhibaataynaya, ma garateen? Markaa weligiina aamusnaada, aamusnaantaa ku jira. Ku soco ogaasay. Wallaahi waad garanaysaan dadka, wallaahi waan dhaartee. Qof aan garanayno ina daawanayno kuma jiro. Ku soco.
2dii duhurnimo ilaa salaad 9kii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo ayaa meydkiiba intaan cadho cadho soo qaaday, Cabdiqaadirow, baan maro ku duuduubtay. Waxaan ku waan qaadanayaa. Markaasuu dhakhtarkii igu yiri, maya, hooyaa tahay, ilmaheedii weyday, ilmaheedii ka dhintay, maskaxdaada hadday doonto ma fiicna, 2 bilood badaalkaa ku jirtay, ciil iyo caraad u dhimatay, iminkana kugu fasixi mayno sidan xaaladan aad ku jirto kuguma fasaxno. War caadi baanahay, war waan fiicanahay, ilmahayga aan iska qaato, cid ii soo socotaa ma jirta bay tiri, aan iska qaato ilmahayga. Lacag waxaa igu jirta dhowr dollar gaaraysa. Waxaan sida dhaweeyey iska dalbo, ilmahan qaad, gurigaaga geyso. Cabdiqaadir oo ilmahayga baan iska soo qaatay. Ina yaro walaalkayba markaan saajidka u sii socday soo wacay, inanka yaraa keliya, inanka yar keliya oo ciyaalkayga soo waca. Markaasuu igu, walaal inanka yaraa ka waran? Markaasaan ku walaal inanka yaraa uu shafeecay, uu dhintay.
Uu ku daayey. Markaasuu inankii yaraa soo cararay, walaalkay uu ii yimi. Meydkii buu sidan usoo qabtay, wuu ooyey markaa walaalkay. Markaasaan ku, "Walaal, maxaad la ooyeysaa? Ha ooyin walaalo, dayacaan soo maray baa ka daran, iminkana waan ku jiraa, xilli aan ka bixi doonana ma aqaani. Markaa walaal ha ooyin."
Haye.
Gurigii baan geynay inankii yaraa, reer jaarka ah oo maaragtay aan ciyaalka xataa aan kaga imi ayaan geeyey, ayaa ii yimi. Cabdiqaadirow, waxaan u siiyo kafan waan waayey. Markaa markii la maydhay wax lagu kafmo waan waayey. Odaygii maydhayayba khamiiskiisa intuu saaray, khamiis gurigiisa ka soo qaaday, khamiiskii kala jeexay oo lagu duuduubay oo lagu kafmay.
Haye.
Khamiiskii markii lagu duuduubay lagu kafmay khamiiskii, adigu isagii baa loo yeeray. Waa arrintii oo dhan baa adigu la isku sheeg sheegay, telefoona badan baa la isgargaraacay, adigu wuu yimi. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, adigu walaalkay iyo isagii baa ilmihii yaraa qaaday. Anigu gaari kalaan koray. Waxaan markaasaa la yidhi naagtan, wuxuu yidhi, "Naagtan naga reeba, maxayna u daba ordaysaa?" Markaasaa waxaan idhi, "Ha i reebinina, inankayga 2 bilood baan haystay, maanta uu shafeecay, Ilaahay lahaabaa iga jeclaaday, waa saqiir, aakhiro jannaduu tegayaa. Halka waan israacsanayaa, halka lagu soo aasay sida loo dhigayana waan rabaa inaan soo arko."
Haye, way maxaad dadka u qaranaysaa waaye? Haye.
Waayahay bay dhaheen. Adigu waan iska soo tegay, inankaygana waa lasoo aasay. Markii inankii la aasay, ciiddii lagu rogay, Cabdiqaadirow, baan si noqday oo maaragtay ilma iga timi, aan ooyey cabaar. Walaalkaybaa isoo kaxeeyey. Walaalkay markuu isoo kaxeeyey, gabdhaha iga baan soo qaatay, gurigii baan iska imi. Qofkii i arkaaba, Cabdiqaadir, markaa wuu ooyayaa. Qofkii i arkaa waa ooyayaa, qofkii arkaa waa iga sii jeesanayaa, qofkii arkaa waa cadhoonayaa. Markaasaa walaalkay qol ila galay.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Gabadh aada u samir badan baa tahay, waa kow. Gabadh aada u samir badan baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, reerkaagaad u samirtay, ilmahaagaad u samirtay walaal, laakiin arrin mucjiso le baan maanta arkay, inaan kuu sheegana weliba waan jeclaystay." "Maxaad aragtay walaal?" Markaanu sii wadnay meydka oon aabihii dhabta u saraan sidii isaga xaq u leh oo ilmaha dhabta u saar, markuu in yar waday buu yidhi, "War heedhe, waan ku daalayaa, iga nasinayaa."
Yaa.
"Waan ku daalay, qofkan yarayaa iga nasinaya."
Inaa lillahi wa innaa
Wuxuu yidhi, intaan booday baan ku uri, "Keen, anuusan i culaysinaynin, ma ilmahaagaa ku culaysinaya? Weliba meydaad qabriga usii wado ayaad culayskiisa dareemaysaa, keen ilmihii yaraa." Wuxuu yidhi, kafantii bahalkii ku kafmaa oohin baa qoysay, ilmadeedaa qoysay. "Walaalo, kani nin maaha, waad u samirtay, Ilaahay samirkaaga wax kheyr qaban kaaga rajaynaya, Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay samirkaaga ha kuu siyaadiyo. Walaal, xaggaana reer fiican kuma haysatid, aabahayna sidii waa kii u dhaqmayey, walaalaha gabdhuhu waa kuwii sidii u dhaqmayey. Walaal macaanay, gabdhahaaga yar iska hayso, laakiin kaasi nin maaha, kaasi nin maaha. Walaalo, haddaan maanta garanayo meel aan ku geeyo, walaalo, waan ku geyn lahaa. Walaal, ka waran labada gabdhood yar haddaan kaxeeyo, adiguna aad iska shaqaysatid, aan xaafadii geeyo?" May baan ku uri, labada gabdhood yaryar anigii ay dhaleenba wanaag kuma haysan, labadeeda gabdhood yaryar waan u dhimanayaa, intaa in ka badan baan diyaar u ahay ilmahayga dartii. Cabdiqaadirow, odaygii wuxuu ogaaday in adeerkii ahaa arrintan dhacday buu ogaaday. Markuu soo noqday wuxuu igu yidhi, "Waan furay," buu igu yidhi, "aniga adeer inuu ku furay baan moodayey. Caruurtaada hayso, ninkaas iska ilow, ilmahaaga hayso, gurigaaga joog, biilkaaga qaado." Cabdiqaadirow, haddeer 2 sano imana qabo, imana furin. Inankaygii yaraa, alxamdulilaah, 3 bilood iyo bar buu sii mootan yahay. Labadayda hablood baan haystaa. Alxamdulilaah, ninkaasina saasuu igaga maqan yahay.
Waxa ugu weyn hadda ula joogtaa waa bil, soo maha? Weliba isagoo aan ku siinayn, in adeerkii ku siinayo.
Ha, naadirkii bay siiya.
Subxaan Allah, Ilaahay u gargaara dadkan. Anu ma garanaysaan, dadkan ma garanayo.
Wallaahi sheekooyinka qaar ma dhegeysan kara xitaa, because dadkiina inaa sheegtaan ma rabtaan, inaa guuleysataan ma rabtaan. Xitaa caruurtan iyagaa dhalay u gee. Maxaa adiga ku kalifay? Inaa yar baatay shaqaysa haddaa rabtid xitaa. Okay, anigu waan ku wareeray. Shakira ma joogtaan?
Duceeya inanta calaa ayi xaal.
Yes, I'm here.
U duceeye waa runa, laakiin anigu waxaan ka xanaaqaa dadkii oo la garanaya in la qariyo.
Haa, gabadhaas ma rabo bay tiri anigu inaan hadlo, inaan wax sheegana ma rabo. Hal mar waxay dadkaasi siiyaan waa meesheeda, laakiin ma doonayo inaan maaragtay waxyaalaha qaar ninkaygaasna saasuu igaga maqan yahay.
Bil waxaa laga yaabaa biilka ay u joogto oo 200, hadday ugu bato 300 oo euro dollar. Abaa naftaada ha u haligin,